Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Ilaahay qofkayga been ka dhowr, wixii naloo soo sheegana aanay naga kala lumin.
Allow kuu hagaaji.
Een, Marka waxaanu ka koobnayn toddoba caruura baanu ahayn, toddoba caruura iyo hooyo iyo aabo.
Maasha Allah. Haye.
Anigu waxaan ahaa ee dhexdan ku jiray, saddexna way iga yaryarayd, saddexna way iga waaweynaayeen.
Mhm.
Saddex wiil baa iga waaweynaa, laba hablood iyo inanna way iga yaryaraa.
Mhm.
Inteenkii walaalo intiina waxu diraysa inanta aad baad mahadsantihin. Een, Markaxuu dhexda markaan ku jiray, hooyo waxay ahayd hooyo boqorada, miskiin ah, aada u wanaagsan, raxiimada, dee qof adduunba aan ahayn, qof adduunba aan ahayn.
Kor Allah idin siiyo walaal. Haye. Mhm. Waa gartay.
Aabboona qof aad u kulul oo aad u xuno muu ahayn, qof iska wanaagsan baa. Marka dee faamilka iyagu aanu wada joognay, waxaan ahay faamil isku duuban. Hooyaday iyo aabaha wada hadlaya noloshaya maanaan arag.
Haye.
Hooyo iyo aabbaha hadal xun isweydaarsanaya weligaya maanaan arag.
Haye.
Waxaan ku soo kornay guri qabow oo degan oo kalgacayl iyo maxabo mooda iyo raxma dhex taalo.
Si fiican. Haye.
9 sano markaan jiray. Thank you hala.
Mhm. Maasha Allah tabaarak maasha Allah.
Thank you queen. Thank you.
Ilaahay meeshaad ka soo bixisaa wax khayr qabaa kuu gelay.
Ka khayr badan ha idinku bedelo. Aada u weyn.
Mhm. Mhm.
Een, marka waxau
Waa gartay.
waxaa dhacday 9 sano markaan soo gaadhay, 9 sano
Mhm. Mhm. Ah.
ayaa waxaa dhacday dagaalkii ee sokeeye markuu Muqdisho ka bilaabmay, dowladdii ay burburtay.
Dagaalkii ahliga dhe horta dagaal ahliga la yidhaha kas sokeeye maaha.
Haa, haa.
Balaaya. Haye. Mhm.
Dee waa dagaalkii sokeeye, la sokeeye isleynayay. Midda kale
Ahli baa la yidhaha waa ahlinime waa doqonnime. Haye.
ahbal ahbal miyaa tiri? Ehli baan moodaya inaad leedahay dagaalkii ehli.
Ahli ahli ahliga dagaalkii ahliga.
Ahli. Dee ahli doqon maahe, waxa weeyaan waa ehel.
Dagaalkii ahalka ma aha, ahal iyo ahliga khayr laabsi ku soco.
Ahli ahbal dee ahbal ahbal baad ka wadaa, ahbal baan doqonnimo ah.
Ah. May kama wado.
Waay.
Dagaalkii jaahilnimada waaye, dagaalkii jaahilnimada.
Hee. Haa, okay.
Mhm. Haye.
Waay.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday markaa markaxow waanu soo qaxnay, waxaan soo raacnay gaadhi baabuurta waaweyn ah ee madax ka noosha la odhan jiray een ayaan soo raacnay annagoo dad badan ah. Markaa xagga hoose alaabtii baa ka buuxda, xagga sare dadku fadhfadhiya.
Waa gartay. Mhm. Waa gartay.
Markaanu koraynay markaa aabba wuxuu lahaa: "War carruurta way iga daadanaysaa, carruurta halkan dee sare lama saari karayo, meel yar hooseysa baa intayada yaryarayd nala dhigay, nala fadhfadhiisiyey."
Haye. Si fiican.
Deetana waxa dhacday dadkiina xaggii sare ay fadhfadhiisteenoo waxa wada gaadhiga nin muqayila oo aan u naxayn dadkoo saa dhulka ula dhacaya, dhulka saa ula dhacaya gaadhiga ayaa gaadhiga wada.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Goortaanu in xoogaaya soconay oo markaa magaaladii aan ka baxnay oo meel bana aan marayno oo uu gaadhigu saa marna dadka uu fogeeyo, marna saa dhulka ugu soo diray, marna saa ugu soo bahalkeenayo, uu dhulka saa ula dhacayo gaadhigii, ayaa gaadhigii kala badha dadkii daadiyey.
Mhm. Mhm.
Dadkii baa daatay.
Kow darawal maahayn dhalaya muxuu ahaa? Haye.
Ha, dadkii baa daatay. Dadkii markay daateen, dadka daatay marka ayaa ku jiray, hooyaday baa ku jirtay.
Mhm. Waa gartay.
Waa lagu qayliyey war dadkii Gaadhigii ka daatay, dadkii baa qaar daateen.
Oo gaarigii ka daatayba.
Laana saas ma ula dhacaya dhulka, ma ula dhacaya, meeshii raf ma tahay iyo qabdajeex iyo balaayo ma maraya.
Ha.
Gaadhigana wuxuu wadaa xawli, uu marqaansan yahay, uuna qayilaya.
Walaahi xawla gaariga.
Dadkuna waxay saaran yihiin xagga sare ee dhigaha ayay saaran yihiin, oo inta hoose oo dhan alaabtii baa ka buuxda.
Haye. Waa gartay.
Dadkii markay bardaateen baa lagu qayliyey: "War gaadhigii, war dadkii baa daatay, war dadkii baa daatay, war dadkii baa daatay."
Mhm.
Markaasuu joojiyo gaadhigii, dibdib u baxayo, markaasaa dadkii wax jajabay, wax soo koray.
Maasha Allah.
Thank you no Cabdi.
Thank you.
Wax soo koray, wax jajabay ee Qoloba wax bay noqotay, laakiin hooyaday way dhimatay.
Mhm. Mhm. Allah yarxamo. Subxaan Allah. Haye.
Markii la soo qaaday ee saa loo soo qaaday gaariga soo way suuxsan tahay baa la lahaa, way suuxsan tahay.
Mhm.
Markay dhacaysay duulaysayna waan arkayay.
Mhm.
Markii la soo saaray iyadoo saa loo wado oo la leeyahay way suuxsan tahayna waan arkay. Gaadhigii baa la soo saaray. Gaadhigii haddii la soo saaray oo gaadhigii xoogaa soo socday oo aan tuuladii u horreysay soo galnay, ma aanan soo gelin tuuladii, aanan soo gelin oo meel dhexe aanu marayno ayaa la yidhi waa meyd.
Mhm. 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 Waa gartay. Bismillahi raxmaan. Habaar qabe roob baa.
Bartii baa gaadhigii laga degay, bartii baa meel ciid looga faadhfaadhay, halkii baa lagu aasay, halkii baa lagaga yimi.
Waa gartay. Ilaahay ha u naxariisto.
Xaafadii dee haa, halkii aabbo iyo inamadii waaweynaa iyo inteedii murugo. Dadka qaar baa jajaban oo taahaya, qaar baa nabara gaadheen, qaar baa joga qaba, qaar baa iyagu soo korayaan oo Ilaahay waxbaba gaadhsiin. Dee gaadhi cirkaa maraya dadka daatay
Mhm.
oo meel geraya ku daatay.
Inna.
Waxaanu nimi magaalo markaanu soconay, gobol baanu nimi.
Mhm.
Gobolkii markaanu nimi, awal dee faamily isku duuban baanu ahaynoo intaanu dee guri kireysanaabaa hooyaday dee aanu iyo aabaha iyo annagu aanu guri ku wada noolaan lahaynay, maadaama hooyo oo madaxii guriga ay naga baxday, eedaday aabahay la dhalatay oo magaalada degan baana loo keenay.
Mhm. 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 Hooyana dhex baad ku soo aasteen.
Dhexdaa lagu soo aasay.
Waa gartay.
Halkaa markay marayso oo aan islaantiina loo keenay, islaantu waa islaan dab iyo naara, islaantaa la joog iyo dhimbiil dhuxulood baxaysaa calaacasha laguu saarayaa way siman tahay.
Mhm. Waa isku mid. Subxaan Allah. Waana eedadii.
Waa aabbe walaashiis.
Bisinka iyo yasin. Haya.
Caruur bay haysataayo, carruur waaweyn bay haysataayo, aniga qaar iga waaweyn yihiin, badankoodu iga waaweyn yihiinoo islaan iska lacag haysata weeyaanoo islaan kulul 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 oo qaylo badan oo canaan badan oo inta ay ku siiso kaasoo mantajinaysa weeyaan.
Waa gartay.
Islaantii haddaan xoogaa la joognay, inamadayadii waaweynaa, saddexdii wiilee waaweynaa way u adkeysan waayeenoo iska yaaco ka taga.
Si fiican. Aabbana xaggee aaday marka?
Wuu joogaa aabe, xitaa way canaananaysaa aabe, way maagaysaa aabe, way canaananaysaa, cuntay u soo dhigaysaa, way ku qaylinaysaa. Markaasaa waxaanu cunayaa ninkana ragga aan ciyaalka yaryar wayba u dulqaadan karaan, ninka ragga waxa marka la siiyo cuntada la siiyo lagu qayliyo, cuntadu meel bay ka dhaaftaa, kuma duxdo.
Kuma degto. Kuma degeyso.
Haa, markaasuu aabba wuxuu
Islaanta miyaa lala qabay? Islaanta miyaa lala guursaday? Thank you, waa mahadsan tahay.
Maya.
Miyaa islaanta lala qabay?
Maya, lalama guursan. Thank you uno.
Thank you, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Ilaa khayr ha idin siiyo. Meeshaad ka soo bixiseen wax khayr qaba Allah idinkugu bedelo. Een, Adduun iyo aakhiro kala badan.
Thank you Father.
Maasha Allah tabaarak. Haye.
Aada u weyn.
Maasha Allah.
Thank you uno. Maya, islaanta lalama qabin, la guursatada waq lala guursadaaye dhimatayba hadeere. Cidna lalamay qabin kulaylka iyo shidada u dhalatay. Habar baasi gabadh baas bay soo ahaan jirtay, ma maqli jirtay?
Si fiican.
Habar baas bay ahayd.
Waa gartay.
Sidii bay u qaylinaysaa aabbo, way maagaysaa. Markaasaa aabbo waxaa ka soo yaacay ciro, aabbo wuu kala dheeraaday. Odaygii wuxuu noqday dhuuban oo salaaluuqiyo sanoo fikirayo oo inamadayo iska yaaceen saddexdii waaweynaa, afartayada yaryaraa iyo aabbaa joogna.
Waa gartay.
Muddo markaan halkii joognay sanad ah, adugu 10 sano, 11kii sano markaa aan gelayo, ayaa aabba gabadh guursaday.
Mhm. Mhm.
Aabba markuu gabadhii guursaday baa noogu dambeysay.
Si fiican. Waa.
Magaaladuu dhinac ka degay, carruur baad ka timi iyo carruur baa halkan kuu joogtay iyo walay ka tahay.
Yaa.
Markuu guursaday baa noogu dambeysay.
Keligiiba cadaab ka baxay. Idinkii waa idinkaga tegey.
Ha,
Astaqfirullah alcadiim.
ha. Naftaad jeceshahayba naftaada ka jeclo ma maqli jirta? Naftaad jeceshahay naftaada ka jeclo buu kaga dhigay oday.
Inaa lillahi.
Waa gartay. Thank you, mahadsanid walaale. Haye.
Gaas. Hadda sheertii ha ilaabina, weji malihi meesha ugu macaan sheekadu markay maraysaa odhanaya sheertii xaggay maraysa.
Iyo garaaca weliba maalinta idinka wana tuuraya maal.
Iyo shaashadaba aad sidii markii dhaweydii ina daadin.
Ah. Mm. Garaaca haddaa ka daysaan shaashadda wayna tuuraysaa, ogaada.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso
Mhm. Mm.
ayaa islaantii markay eedada waxay tahdaa way qaylisaa, way qaylisaa, way qaylisaa, waxay tiraahdaa waxay tiraahdaa haa, naag xun buu guursaday, naag xun baa xeraysay, naag xun baa xeraysatay, naag xun buu guursaday.
Thank you. Mm.
Annagoon arkin ayaanu naagtii dir Ilaahay u nacnay. Halkaasaaban ka nacayba naagtii, maanaan arag uma naqaano.
Waa gartay. Waa gartay. Waa thank you, mahadsanidin. Haye. Waa cadaab caadi ah.
Waxa dhacday halkii hadday sidii ahayd oo muddo uu qabay naagtii ayaa maalintii dambe waxaa noo yimi aabbo dharkiisu saa u taagan yihiin, quruxda ka muuqata, saa intuu u kala toosay joobana noqday joobane.
Haye.
Oday joobanoo shan iyo labaatan jir 25 jir ku noqday, quruxda korkiisa aad ka subkanaysid.
Keligii baa reestay. Waa gartay. Keligii baa naqsaday. Si kale kuma garatid.
Haa.
Haye.
Halkaasuuna soo booqday, xoogaa buu nala joogay, uu iska tegey. Halkii haddaanu joogno markaxow markaan soo gaadhay 13 sano oo aan 13kii sano aan ka baxayo oon afar iyo tobankii sano gelayo, oon gurigaa aniga keligay ka shaqeeyo, oon gurigaa cuntada keligay kariyo, oon gurigaa de waxaan shaqada waxbaba maaho, shaqada dumar baa loogu talagalay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin dee feerago mid awoodeeda ka badan ay saaran tahay
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mhm. Mhm.
ayaan habeen habeenada ka mida anigoo jiifan waxaan ku indhaha ku kala qaaday inaabtigay eedaday dhashay oo markaa 19 jir ahaa oo doonayo inuu tacaddi ii geysto.
Subxaana malik alquduus. Haye.
Markaan qayliyo, "War waa maxay? War waa maxay? War waa maxay?" Bahal dheer baa ha ah buu iiga soo jaray.
Mhm. Haye. Subxaan Allah.
War maan aamusina de, ha ku aamustuu lahaaye, maan aamusin, waan war waa maxay? War waa maxay? De war maxaad leedahay? War waa maxay? Saati baa soo oroday, markaa soo kacday.
Haye.
Hore bay qaarba qaar bayba hore u soo qaadatay. Afar geelu ka caba markay igu rogtay. Rig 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 igaga siisay.
Allah.
Haa.
Hmm.
Anigii ayay tiri, "Naa naga aamu, maxaa la qaylinaysaa? Afka ku gooyo, iskaa dhaafiyo qarin lagaa siiyey." Markaasay way bahalkeenay eedoy dharku iga rabay inuu iga siibaydoy. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyo, ma taqaannaa waxaan ku qabtay?
Hmm.
Anigaa dharbaaxay, waxay la qaylinaysaa waxaan ku qabtay ma taqaannaa?
Hmm.
Daaqadanay nin bay u sii taagnay, daaqadanoo nin bay uga sheekeynaysa, edeb darray samaynaysa."
Hmm. Laa ilaaha ila allahu Muxammad rasul. Waa gartay. Waa calool xanuun. Taasaa kaaga sii daran.
Haa.
Dilkaa la qaatay. Waa gartay.
Afar islaantii waata halkii isii dishay. Ma aniga yaa i dhegeysanaya? Dee inankeeda i dhegeysanaysaa.
Waa saas, waay wala yaqaanaa wad islaanta khayr Allah siiyo. Way dhimatay haddaad tiri.
Waa aniga idhi ordayoo aroortii markuu waagu bariyey aabbahay la hadlay.
Mm. Mhm.
Aabbahay markaan la hadlay gurigiisii tegeen aabbahay, may gurigiisii maan tegin, waan la hadlay. Taleefonkii gurigaan kala hadlay.
Mhm.
Waxaan ku idhi, "Aabow, dhib waxaa jira, anigu gurigan ma rabo inaan joogo, aniga walaaladay waan ku dhibanahay, anigu maanta gabadh weyn baanahay, 14 sanaan jiraa.
Mhm.
Waxaan doonayaa, aabba, inaad guri noo kirayso, anigu carruurtayda aan hayo. Maanta anigu gabadh weyn baanahay."
Mhm. Si fiican. Imse baa taa markaa?
Ee, 14 sano.
Waa gartay.
Anigu waxaan doonayaa inaan anigu carruurtayda hayo, inaad guri noo kirayso, gurigan eedo waan ku dhibaatooday, khalaas baan taaganahay. Markaasuu yidhi, "Maya aabo, eedadaa weeyaan, iskala joog, wax yar baa idiin hadhay, in yar intii ka badnayd bood la joogteen, iskala jooga."
Mhm.
Waxaan ku idhi, "Aabo, dhibaatada jirta waxay tahay wiilkii inaabtigay ee eedaday dhashay wuxuu dabcay aniga xalay inuu i kufsado.
Mhm. Mhm.
Eedo markaan u sheegayna eedo way i dishay.
Mhm. Mhm.
Aniga aaba eedo la soo hadlaye Waxa weeyaan inan baa tahay hadda inaad guriga ka baxdid maaha, inaad guriga hadda ka baxdaan maaha.
Ah,
Aniga la soo hadlaya eedana, walaalkaana waxaa kuguma samayn karo, waa walaalkaa. Marka anaa bal idinla soo hadlaya.
laa ilaaha ila allahu Muxammad rasuul. Waa gartay.
Waayahay, taleefankii baan dhigay. Taleefankii markaan dhigay markuxow islaantii baa la hadashay.
Mm,
Islaantii ila xalay waan u sheegay, waxaan ku uhi inankaagu inuu kufsaduu doonayay. Ha ii diisho, laakiin waa qof weyna, way arkaysa inanka waxa guriga soo geliyay inay edeb darro tahay inankeeda.
mhm, mhm.
Oo inankeedii ha ahaado, inankeeda yaanay ceeb u ogolaan, laakiin inankeeda in wax kala wadeen way aragtaa.
Si fiican. Mhm, si fiican.
Een, waxay samaysay taleefankii intay qabsatay isagii la hadashay, aaba la hadashay, waxay ku tiri "Waxaan rabaa gabadhii, gabadh weyn bay noqotay.
Mm,
Caawi xalay iyadoo daaqada nin u sii taagan baa inankayga ku qabtay, maadaama ay gabadhii gabadh weyn noqotay ay doonayso sheekooyinkana hadda ay gashay. Waxa weeye gabadhii ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, dee waxaan doonayaa gabadha inaan siino inankayga hebel."
mhm. Waa ninkii kuusanayay.
Ha.
Subxaana maliki alquduus.
Kufsiga waxaa dheer markaa kufsiguu rabay ee uu waxa weye uu ka fashilmay, waxa dheer sigaarkuu cabaa, sigaarka korkayguu ku damiya, gacmahaygan iyo gacmahaygan dhaadheer iyo lugahaygan iyo waa wada nabar, waa wada sigaarkii oo lagu baktiyey.
Ma sanku guursan kugu duminayay?
Intaanu guursan, guurkan iyo waxan iyo meherkan iyo kufsigan waxaa ka horreeyey inuu isku dayo inuu kufsado, waxaa ka horreysay sigaarka markuu cabayo sigaarku igu baktiinaya. Ah, haddaan idhaahdo islaantu naa us maxay la qaylinaysaa?
Adkaatay.
Sigaarkan laygu baktiinayo waaba la qabsadayba. Jidhkaygu waa wada sigaar lagu baktiyey.
Adkaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Taasood guri u sii gasho ood sodoh kuusii noqoto waa qiyaamo alla kunaarbe iyo adduunbe.
Dabeedna waata ku tiri gabadhu ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, gabadha haddii aan inankayga hebel aan ku daro aynu isa siino, ka waran saad u aragtaa?
Mm, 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 mm. Adiguna saakaad la hadashay ood ku tiri aabba saasaa jirta.
Waa sax buu, haa, waa sax buu yidhi, waa si wanaagsan. Qof ka fiicanoo dee ka dhow aan siin lahaa gabadha maba jiraba.
Ee, aabba
Haddaad adigu tiri de walaal amarkaaga hadalkaaga jira, hadalkaaga hadal cidima soo dul saarayso walaal.
Baxsaa lagu yiri, baxso aabbahay baxso.
Haa.
Timaadkaatay ma qoslaan. Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa adoo nool xabaal ha lagu geliyo.
Ya.
Waa adoo nool ha lagu xabaalo waay.
Haa.
Waa gartay.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Mhm.
Anigu markaa ma ogi in laysiiyey nin, inay aabbaha iyo eedaday ii heshiiyeen, in kii i dili jiray in kaarta qabay laysiiyey oo meherkii uun harsan yahay, waxaasoo dhan ma ogi.
Iyo in- mhm, mhm. Kama warrantidba, waxba laguma sheegin.
Cidi wax iima sheegin.
Waa gartay, us xabaal caadi ah waay. Haye.
Adeeg baan doonay, adeeg baa laga diray. Adeegii anigoo sida oo hilib iyo khudaartii lagu karinayay aan bac ku sido, gaadhi buu markaa wadan jiray oo uu guriga hortiisa taagan yahay oo aan shalmad yar xidhanahay iyo dirac yar oo shiida uskaga, dee gurigaasaan ka shaqeeya, cidi dhar iima iibise, oon halkaa ka soo baxay.
Mm, mhm, mm, mhm, mhm,
Oo dee markaasaan 14 sano, gabadhu markaa ay 14 sano gaadhayso dee xoogaa waata way bisbislaataa tamaandho tamaandho anigoo markaa ah oo saa u soo laafiyoonayo adeegii sida ayuu show gaadhigu guriga hortiisuu taagan yahay, gaadhigu ku dhex jiraayo uu i eegaya, anna waan soo socda.
mhm, mhm.
Guriga agtiisa markaan maray oon rabo inaan guriga galo ayuu igu yidhi, "Kaale kaale heblay."
Waa gartay. Mhm,
Saan ku uhi, "Hee walaal."
mhm,
Waan ka baqaa, waan ka baqaya ila waa qofkaa sigaarka igu baktiya, marna laag igu sii dhaafa, marna laad igu soo dhaafe. Kaale.
mhm.
Markaasaa intaan dhaqaaqay oon daaqadii istaagay. Daaqada markaa albaabka xagga guriga waxaa soo xigtay daaqadan uu isagu ka wado ee shukaanta ku taalo.
Dhanka kalento, dhanka darawal maa dhanka kale.
Oo aan oo aan daaqadiis istaagay ayaan ku uri, "Hee walaal."
Mm,
Markaasuu igu yiri, xaggaad ka timi? Markaasaa qorax baa markaa jirta. Markaas waa xilli dee marka xilliga koob iyo tobankii kaa 11-kii duhurnimo oo kale weeyaan.
Barqa. Mhm.
Aan ku iri, walaa waxaan ka yimi adeeg baan soo iibinay, adeegii baa laga diray oo adeegii baan soo iibinay.
Mhm.
Markaasuu muraayadii markaa oo degsan oo aan xoog wada degsanayn ayaan gacanta saa u saaray aan ula hadlo.
Mhm. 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 Thank you.
Thank you walaalo. Gacantii markaan saa u saaray muraayadii ayuu wuxuu markaa gaadhigu ma eegi karayo, indhaha ma wada siin karayo, waa qofaan ka cabsado.
Waa. Mhm. Si fiican.
Baabuurka muraayadiisu waa tii saa loo wareejin jiray ee saa loo xidhi jiray.
Si fiican.
Thank you Muxudiin.
Mhm.
Muraayadii buu igu xidhay. Saa intuu qabto ka gaadhsiiyey buu muraayadii anigoo gacantii kula jira daaqadii ayuu igu dallacay.
Hey, bas haye.
Waa qayli, warigadaa warigadaa, uu qoslayaa, markaasuu igu sii geejiyaa.
Xanuunsanay.
Markaasaan gacantii jabtay, gacantii jabtay, war gacantii jabtay, qayli, adeegii bar horaan tuuro sii daayay. Waa lugahan luguhun baan ka rafanayaa. Markaasaan wari jabtay, wari jabtay, war gacantii jabtay, wuu qoslayaa, saasuu ii daawanaya, kolba uu igu sii geejinaya. Laftii imay jabin, laakiin gacantii intay saa u ballaadhatay oo lafihii riixmeen, jirkii dilaacay, farihii jirkoodii hareerihii ay dilaacday, oo kulba igu geejinayo oo xanuunka oo khalaas dee aaba sii suuxi rababa.
Okay. Mhm.
Xanuunku markuu kaa bato oohintu way kugu dhigaysaa. Xanuunku markuu kaa bato oohintu way kugu dhigaysaa.
Subxaan Allah. Ma Mhm.
Oo aan sii suuxi rababa dhididku taa ilaa taa iga da'aya buu iga furay.
Waa hooyadiina balaagalgelidii.
Markuu iga furay oo aan saa ugala soo booday, ilaa naftu way macaanta, oon saa u jeestay oon gacantii saa u haysto, xanuunka dee lafihii saasay u ballaadheen, waana jajabin uun burburin inay burburaan uun baa u harsanay.
Mhm.
Dhiigu taa ilaa taasuu isku darsamay ayaa waxa dhacday ayuu gaadhigiina dhaqaajiyey, adeegiiyo daatay oo taayirka dambe hoostiisa kalena saa u sii mariyey.
Bas. Mhm. Haw habaar qabtada dhashay.
Ma joogto markaa guriga, way ka maqan tahay oo meelahan dhowdhow xaafadaha agtooda aad.
Waa garta. Kaa waa xanuunsan yahay dhahan wallah. Kaa inuu xanuunsan yahay laba ismu geys waaba dhaadhaan. Waa nin maran be. Haye.
Gurigii maan geline marka xoog gurigii maan geline, waan dhaqaajiyo, waxaan tegey saan u sii socday gurigii aabbahay meeshii lagu tilmaamay.
Mhm.
Guriga aabbahay weli maan arag, naagtiisa weli maan arag.
Mhm. Mhm. Mhm.
Adeegii wixii barti yaalaan kaga tegey, adeegii de khudaartii mariba, laakiin hilibkii wixii iyaga barti yaal gurigii mabaan gelin bay horaan u baxay.
Mhm.
Gacantii saas intay ii barartay saa iskula kacday, lafihii saa u diisan yihiin bay hareerahana saa uga dildillaaceen, saa u qarxeen, oo dhiiguna saa u da'aya. Saan u sii socdoon u sii ooyay baan gurigii tegey, albaabkii baan garaacay.
Mhm.
Albaabkii markaan garaacay
Mhm.
albaabkii markaan garaacay ayaa waxa iga furtay islaantii.
Mhm. Ayada.
Islaan xitaa markaa islaan weyn maahee, gabadh gabdhaha dhexe ah een, ayaa albaabkii iga furtay.
Mhm.
Albaabkii markay iga furtay baan ku iri, aabahay mee? Markaasay igu tiri maxaad ahayd?
Mhm.
Waa maxay? Maxaa kugu dhacay? Gacanta maxaa kaaga dhacay? Maxaad ahayd? Markaasaan ku iri, heblaayaan ahay, heblaayo hebel baan ahay, aabahay mee?
Mhm.
Markaasay igu tiri, soo gal, ma joogo eedo, soo gal. Gabadhii baa isoo qabatay, halkan i fadhiisisay.
Mhm.
Ma hadli karayo, xanuunka i haya iyo gacmuhu say ii kaarayaan, wadnaha isii jiitamay.
Wadnaha maxay tahay? Waa bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan xamaqad ii sheegaysaa kaa dhaliyo kuma gelin ila ku qabsatay ilaahna. Haye.
Ha, sheerta imisay maraysaa talow?
Walaa Maxamed baa la weydiinaya. Maxamedow.
Maxamed, imisay maraysaa?
1.5K buu maraya hadda kolley ma aqaan. Dadka jooga saas tilmaamaya.
Shan boqol shan boqol iyo lixdan
Mhm.
Walaalo.
Buuxiya baa kunka buuxiya, kunka buuxiya.
Waa gartay.
Kunka buuxiya, hal mar sheerta la socda.
Xudiin soo dhawow.
Ku socda, yaan idin sheekadu idinka kala go'in, 1600 baad ku joogtiin.
Adum laguma maqlee.
Calaykum asalaam muxuudiin walaalo. Een
Waraxmatullaahi wabarakaatu muxii soo dhow.
sheerta Ha joojinina sheekadu idinka kala goyn, waan wadaya, idinkuna sheerta wada, shaashadana garaaca, labadaba isku wada. Waxaa dhacday markaxow
Mhm.
islaantii way i fadhiisatay.
Mhm.
Islaantii markay i fadhiisisay imay odhan markaa maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay gacanta, maxaa kaaga dhacay, imay odhane.
Mhm.
Gacantii bay soo qaaday, gacantii uskaga igu yaalla iyo sidaan u eekahay, kabaha aan sito, lugahaygu siday u eeg yihiin. Qof la yidhaahdo shaqee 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 shaqee, habeenkiina ilaahu yaa saa kuu tuuro ayuun anigoo isle aan jiifsado un baan ahay. Laakiin isdhaqis iyo gabadh isdhaq iyo kareem marso iyo waxaasoo dhan shaqo kuma lihi.
Waa gartay. Boyaase Oromo aad tahay wadahay.
Islaantii, haa, islaantii markay iga yaabtay saan u eekahay ayay waxay samaysay gacantii bay biyihii soo qaaday yaroo diiran, gacantii bay igaga maydhay.
Mhm. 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 Mhm.
Gacantii markay igaga maydhay ayay waxay samaysay waxay iigu duubtay faashad yaroo cad bay iigu duubtay. Faashad yareed cadeed markay iigu duubtay suuligii i geysay, dharkiiba iiga bixisay.
Mhm. Mhm.
Timo waxaan lahaa dhaadheer laakiin isku marmay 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 raamoobay, ilaa jaanisaan ku feedha ma haystee, jaanisaan ku feedha ma haysto.
Ila waa raje. Mhm.
Haa.
Mhm.
Geeljiraha lagu yiri maxaad u cadeyn weyday? Markaasuu yiri maalintiina waan fooriyaa, habeenkiina waan seexdaa. Maalintii oo dhanna waan shaqaynayaa, waan raranahay, habeenkiina waan jiifaa. Cod ma jira ah.
Waa jirta. Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Yaa dhahay cod ma jiro.
Dhankaaga weeyaan walaalo, baxoo soo noqo.
Waa gartay, ka soco.
Deetana waxa dhacday timihii bay ii maydhay, way dharkii oo dhan bay iga bixisay, way ii maydhay, way ii maydhay, jidhkoo dhan bay ii maydhay, timihii bay ii maydhay, timihii markay ii maydhay jidhkii oo dhan ii maydhay, diracay ii soo saartay, diricii ii gelisay.
Haye. Waa gartay.
Jidhkayga waxa nabar ku yaalla iyo sigaar lagu baktiyey way aragtaa, imay weydiin. Marka marxaladda uu qofku ku jiro markaba lama yiraahdo maxaa kugu dhacay ii waran.
Waa gartay.
Marka hore wuxuu u baahan yahay in la nasiyo. Culayskii baa horta iga rigtay, culayskii uskagii isaarnaa bay iga rogtay.
Si fiican. Waa gartay.
Uskagii isaarnaa markay iga rogtay, isoo kaxaysay, jidhkoo dhan kareem ii marisay, dirac i siisay, dirac ii ka soo saartay boorsadeeda laalaabana udgoon, diricii aan gashaday een diricii markaan gashaday timihii ii feedhay, timihii ii feedhay, timihii ii feedhay, saliid ii marisay.
Mhm.
Ayay igu tiri gacantii bay waxay ka furtay bahalkii ila way qoydaye, waxay ii marisay masaaj bay ii marisay, waxbay ii marmarisay, haddana gacantii bay dib iigu duubtay. Waxay tiri naabal u keen, naa heblaay u keen inanta cunto iyo biyo iyo u keen cunto iyo biyo iyo sharaab iyo baa lay keenay cuntadii iyo biyihii. De gacantii miyaan ku cuni karayaa? Midda kale gacantana dhaawaca ka ahi waa midigtii.
Bisinka bisinka bisinka.
Gacantii bidixdii baan ku cunay. Gacantii bidixdii markaan ku cunay ee nafi soo gashay, aan qaboobay, ee nafi soo gashay, ee kaarkii badnaay gacantu iga ba'ay, qalbiyan iyo niyadiyan iyo maskaxiyan intaba, bay igu tiri maxaa kugu dhacay?
Mhm.
Markaasaan ku iri hebel. Markaa markuu i dilayay muraayadda igu jiidayay aan qaylinayay ayuu marba intuu in yar iga nafis iga siiyo dee aanan kalana bixi karinba wuxuu igu yiraahdaa intani dhibaatadan yar hadda gacantan yar waxaanaad ka qaylinaysaa, soo ma ogid in lay kaa siiyey?
Mhm. Mhm. Mhm.
Anigaa lay kaa siiyey, hooyaday aabbahaa iyo hooyaday anay kaa siiyeen, arooskiina mar dhow buu dhacayaa, ciqaabtani waxba maaha, tani tan mid ka badan ayaa ku sugaysa. Weliba anigaa lay kaa siiyey.
Mhm.
Markaasa waxaad saas u soo laafyoonaysaa, saa isku raxaysaa. Marka aad soconayso labadaada gacmood waa inay sidaa yihiin, ay saa u raa sidii kamaan doosta askari, waa inay saa gacmahaaga u laagaan.
Mhm.
Shalmadan yeeree xune kaa dhacdhacaysa marba qoortaad saa leedahay waa inaad shago weyn oo saa isugu duubto markaad baxayso aad xidhato.
Mhm. Mhm.
Intaasaan kaa jaraya haddii kale, buu ii leeyahay.
Waa gartay.
Intan uu idilayo hanjabaadii Ruushku isiinaya.
Si fiican.
Islaantii markay wareysatay igu tiri maxaa kugu dhacay baan u warraman ku iri saasaa igu dhacday. Gaadhigii buu igu qabtay, wuu ii yeedhay, waan soo istaagay, gaadhigii buu igu qabtay, farihii saasay i noqdeen, wuu ii dilay, habeen dhaweyd uu ii kufsan gaadhay, waan qayliyey, islaantii hooyadii bay soo baxday, way i dishay. Maxaa nabaradan jirkaaga saan u galay? Sigaarku igu baktiya. Sigaarka mabaan xasuusnayn, iyadaa nabarada i xasuusisay. Markaasaan ku uri sigaarku igu baktiya, sigaarkan igu baktiyanaya waxa dheer waxa fiilo iyo nabar korkayga ku yaalla hooyadii igu dhufatay.
Mhm. Inna lillahi.
Jirkayguba meel farsaa loo saara ma laha.
Wataa ay damayn la qaniintay balaaya kugu dhacday. Haye.
Markaasay igu marka mid intaasoo dhan waxaa iisii iga sii warwar badan xanuunkan haya igaga warwar badan ninkii la ii siiyey isagoo dhibaatadaasoo dhan ii geystay saa iigu hanjabay. Markaasay igu tiri: waxaad samaysaa, anigaad ila joogaysaa, halkaasaad joogaysaa, carkee iyo awoodee iyo wadnahee lagugu siinaya uu kugu guursanaya? Kuma dhaco aabbahaa inuu ku siiyo.
Mhm.
Inta aan noolahay haddaan caawa god galo ha ninkaas uu ku guursanaya, laakiin intaan noolahay lagama yaabo eedo inuu ku guursado, kumana noqonaysid guriga. Wadno iyo karti hadday leeyihiin aniga hay imaadaan. Waxaad samaysaa, kaarjabin bay i siisay, kiniin xanuun xumad baabi'iye i siisay, ee jambeer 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 baa la dhahaa soo maaha? Jambeer.
Maxaa waaye? Maxaa jambeer la?
Ee bahashan yar ee guryaha hortooda la dhigtee lagu seexdo ee ka samaysan taanta ka samaysan.
Ah, waxaa la dhahdaa
Rajadii hooyo yeelatee baga eedadii xumayd horta lagaa soo kaxeeyo.
Jambaar, jimbaar, jimbaar.
Jimbaar, jimbaar, jimbaar.
Ahaa, jimbaar.
Jimbaar baa la dhahaa.
Way soo qoray. Ahaa, jimbaar. Guriga markaa guri weyn oo shan maqsina weeyaan.
Mm,
Waa meeshu waa kulayl. Waxaa yaalla waxaa halkan balanbalo weyn baa halkan ka dhisan oo ah balakoon sidiisii oo kale ah, berendo oo kale ah.
mm, mm.
Jimbaar baa jimbeer, jimbaar, jimbaar.
Jimbaar, jimbaar, jimbaar. Ah, jimbaar.
Ha, iyagaa soo qoray. Jimbaar baa markaa taala, ha, jimbaar weyn baa taala markaa halkaa.
Waa waa gambar weyn oo adiga lagu seexday.
Waa gambar weyn oo lagu jiifsado aada weyn ayaa halkaa taala.
Mm.
Shimbaarta ma dermaa laga wadaa?
Jimbaar. Ha, derme maaha, waa sariir oo kale, sidii sariir oo kale oo harag ka samaysan.
Sariir banaan. Sida sariirta loo samaysan tahay haragga lo'da laga sameeyaa.
Harag, haragga xoolaha, haragga xoolaha.
Lo'da, lo'da. Lo'da laga sameeyaa lo'da.
Haa.
Mm.
Haragga lo, harag lo.
Haye.
Annaga waxaa noo iman jiray gambar isagoo lagu fadhiisto, laakiin jimbaarka weyn namay soo gaadhin.
Mm. Ha, gambarka. Waa xamaraa laga isticmaalaa.
Haa.
Mhm.
Jimbaartaasaa markaa taala halkan oo kale taala.
Mhm.
Markaasay igu tiri: orod seexo. Birif bay meeshii ii saarsaartay intaanay bahalkeen.
Mhm.
Birif markaa odayga loo soo iibiyo sharaabka loogu bahalkeenay ii saarsaartay, ii saarsaartay, ii saarsaartay, masaaj bay ii marisay, way ii duubtay, kiniin xumad baabiya ii siisay, calooshii way ii dhergisay, uskagii way iiga maydhay, timihii way iiga shaqaysay.
Ah.
Halkaas seexay tiri. Waxaan seexday.
Aabbaha marka ilmo miyuu haysaa marka eedada?
Waa aabbaha islaantuu qabay.
Ilmo muu haysaa?
May, ilmo uma hayso. Markaasayba isguursadeenoo 2 sano wax saasay isqabaan. May, waxay isqabaan dhowr sano, 3 sano, 3 sano meelahaasay isqabaan.
Waa waa gartay.
Brief maxaa la dhahaa, Faadime? Brieftu maxay ahayd, walaal? Birif, birif baan brief kumaan odhan baraf.
Baraf, baraf, baraf. Baraf waay. Baraf waay.
Barafka haa, sharaabka lagu qooshto wadankii marka la joogo, qurbaha marka la joogana khaatiyaanka naga dhigay meelaha da'a ee cagafta gurto.
Cadaabka.
Ha.
Samhariiro banaanka la isugu keenaan joognaa wad haye.
Birif. Ha. Sheertii ha ilaabina, kunkii ma xidheen?
Xagee weli?
Shaashadana garaac.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso marka xoog ay waxaan seexday bahal hurdo ahoo allaheed alleeyahay oona noloshaydaba intii hooyaday dhimatayba aanan seexan.
Mhm. Weligaa baad seexaninba.
700 baad maraysaan, wax fiican baad wadaa, in yar baa idiin hadhay. Thank you. Hal mar ku dhaqaaq. Een, aanan seexanba intii hooyaday dhimatayba aanan seexan ayaan seexday.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Markaan bahalkii hurdada ahay seexday, show gurigii islaanta intay timay oo adeegii banaanka yaalla aragtay oo hilibkii bisaday la carartay, khudaartiiyo taayirka saa loo wada mariyey aragtay, gurigiiyo agaray dam ah, agaray dam ila guriga anaa ka shaqayn jiray.
Mhm. Mhm. Kuwii yaraa kula dhashay bay markaa.
Yaa.
Kuwii yaraa kula dhashayna.
Kuwii dhashay iyo kuwii aniga ila dhashayba way joogaan, laakiin dee shaaqiyada guriga ka shaqayn jirtay yay ahayd. Sida jinacu hoggaan buu leeyahay, markuu waddada marayo ka u horreeya hogaamiya.
Adiga.
Kaa u horreeya hadduu gaari jeedo ama lagu joogsado uu ka dhinto, saasay isugu meeraystaan. Carruurtiiyo saa isugu meeraysanaysa.
Si fiican. Ah,
Oo waxay qabtaan iyo cunto gaaja hayso oo cunto loo karin oo gurigii kuwa iga waaweyn baa jooga, laakiin hoggaanka guriga aniga hayay.
Si fiican.
Iyagoo iyagoo saa isugu meereysanayo gurigii agaroo dan guri baayo yaa kule.
Iyadoo gabdho ma laha miyaa islaanta?
Een way leedahay, laakiin yaa baray? Shaaqiyad baa u shaqayse, halkaasay fadhiistaana cuntada fadhiga loogu geeya.
Hor caddaaday. Haye.
Ayay islaantii timi oo meeday naagtii? Ma naqaano. Adeegii mee? Dee adeegii waa ka banaankaa yaallo, taayir baa maray, oo hilibkiina bisad baa la carartay.
Mhm.
Islaantii intay oroday ayay
Hablaheeda markaa Faadmay kaa ooyeyso maaha.
Haa. Islaantii intay oroday oo aabbahay maqaaxi uu fadhiisan jiray tagtay ayay ku tiri: "Maxaan ku lahaa?
Mm.
Soo kumaan odhan naagtani nin bay raacaysaa? Soo kumaan odhan ma joogayso? Soo kumaan odhan daaqadaha habeen badhada daaqadaha loo soo istaagaa? Soo kumaan odhan een, ma joogto gurigiiyo?"
Lagugu dhufay. Kugu dhacday. Haye.
Waxaan tegay agarey dam-a, adeegiyo banaanka daadsan, hilibkii bisad baa la carartay, reerkii maanta waa bilaaqado, naagtiina ma joogto. Waa la kaxaystay gaadhigii adeega maray baa kaxaystay, gaadhi baa lagu qaatay.
Haye.
Adduunka meelay aadiyo meel loo qaatay. Dee adiga ceebta dhabarka u dhiganaya.
Mhm. Eedo waa intaas.
Way ka tagtay oo gurigii bay tagtay oo odaygii unbaa guriga yimi. Odaygii markuu guriga yimi ayuu i arkay anigoo jiimbaartii ku jiifoo bahal
Ninkaas manool yaa lagu weydiinaya.
Yaa?
Ninkaas manool yaa lagu weydiinaya.
Waa aabe ninka laygu soo diraya.
Maya. Ninka oo sidaa ku galay gacanta macnaha manool yahay.
Mahadeer.
Ah. Ninka adiga lagu sii.
Yaa idiin sheegaya dee sheekada dhammaadkeeda suga.
Murgoxow, murgoxow, xaggaa lama gaadhin, hana qasin, hana qasin.
Noo qish- Waa noo qishoocad.
Murgoxow, ku soco Faadimo.
Ka soco.
Faadimo, ku soco.
Waa noo qishoocad. Habarteeday ka tahay habartu ka tahay inaan idiin qisho. Sheekada dhegeysta, shaashadana garaaca, sheertana la dhaca.
Ka soco. Ah, dad soo qoray moogta. In Faaduma la rabaa inay ka gudubtee.
Ah, Su'aasha inaga baandhee, murgoxow.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso odaygii anigoo saa u jiifa oo sardhatii u dambeysay leer qabow jiifa oo intii laga soo maydhay, markaad meel kulul joogto inta uskagii lagaa rogo laguu maydho, dee dhidid dhidid ka daba tegay lagaa maydho, meel qabowna saa laguu seexiyo, biyo qabow iyo sharaab qabow iyo calooshana laguu dhargiyo, waxaad gelaysaa raaxadii adduun janno, hurdadii raaxada adduunka oo aanay iga qasnayn.
Haye. Mm. Mm.
Ayuunbaa waxaan ku kacay show intuu saa ii sido laba oday la soo cabeeyey cabeeyey cabeeyey, suunkii dhexda ugu xidhnaa la soo baxay oo saa gacanta ugu laabtay, saa saddex jeer gacanta ugu laabtay buu igu rogay oo igu rogay laba jeer.
Mm. Oo ayadana medi.
Marka yaa?
Ayada.
Ma joogtay, qol bay ku jirtaa.
Haye.
Qol bay ku jirtaayo dee may joogin banaanka. Marka meesha yara jiimbaartu taalo waxay leedahay meel yaro saa loo korayo weeyaan, jaranjar yar saa loo korayo weeyaan.
Mhm. Mhm.
Waan soo booday markaa jaranjartii buu taagan yahay tii ugu sarreysay. Waan soo booday oon idhi hadadadadadadam oo dhakada ka maray ilee maan eeginoo qofkan ku dilaya waan u bartay.
Kool baa soo gala Faaduma.
Haa.
Haye. Maasoon waxba ku su'aalin oonan kula hadlin buu usha kugu bilaabay. Faaduma.
War yaa naqasaya, yaa naqasaya? Sheekadu way macaantahay. War yaa naqasaya? Adkaata. War hana soo wicina bilaa caleeg. Yaa.
Kala miya?
War hana soo wicina. Faadimo, ma joogtaa?
Way.
Mid nooga xaq badan baa laga yaabaa inuu soo wacyo u kaadi muxudiinow.
Oo
Haye.
War weligiiba saacadahan yuuna soo wicin, dib ha u dhigto.
Ku socda, ku socda, ku socdo qofka isoo wacay 5 daqiiqo, hal daqiiqo, Muxiidiinoo ku soco.
Wala alla Haye. Hore ku socona, kadaa kadaa.
Ku so- ku soco hal daqiiqo.
Ay wax kaa tegin. Ay bisbaraac ku dhigin. Haye.
Ku socon mayna, ku soco adigu Faadimo, ku soco, sheekada noogu soco, sheekada noogu socotay.
Ee, Waay waay. Isagoo haa waxba i weydiin qofka isoo wacaya waa booska qolka gacanta kaga soo dhacday inaad macuustu kaa dhacdaan rabay waad iska kay garatay ilaa xalay waad iska kay gargaranaysaa Muxiidiino. Een, ilaa xalay dhiiqaan la raadinaya wuu ka boodboodaya. Waxa weeyaan suunkiiba ila dhacay, waan booday ila weligay ul baa laigu kicin jiray hardadadadadamtaan idhi baan odayga dhakada ka maray.
Haye. Ha. Mhm. Allah yacsi.
Odaygii meel jaranjarada uu taagan yahay intuu dhacay dam yiri baan ana dam ka sii daba idho dusha ka fuul.
Raggeedii, haye.
Naamaanaad i dishay, naamaanaad igu soo booday, naamaanaada uu leeyahayba islaantii soo oroday. Waa maxay, waa maxay, iyo digtii iyo damtii iyo islaantii baa iga kor ii qaaday anigii. Markaasaan kuma dilin aabbo, walaahi kuguma soo boodin aabbo, walaahi kumaan arkayn baan leeyahay.
Mhm.
Markaasuu tallaahi naagtaana igu soo booday, tallaayisho wayba xoogsatay, way xoogaysatay buu leeyahay.
Waa gartay.
Inantii yaraydee markaa inan yaroo waxa islaanta waxa la joogtay inan yaroo gacan yare u ahoo faamilka ah ayaa la joogtay.
Mhm. Mhm.
Faamilkeeda ah, iyada faamilkeeda. Inan yaroo markaa ilaa da-aadahaygaas meelahaasa ayaa la joogtay.
Aa kula jiro. Mhm.
Inantii yareed baa markaa halkaasoo kale soo fadhidayoo gambarh ku soo fadhidayoo arkaysay markuu odaygu soo galay albaabkana ka furtay oo markuu suunkan ila dhacay waxaan arkaysay.
Mhm.
Markaasay tiri kumay soo boodine, way sastay, isagaa ku dhuftay suunka ku dhuftay iyadoo hurdo ku dhuftay. Markaasay islaantii intay suunkii odaygii ka qaaday oo ku rogtay oo ku rogtay oo ku rogtay saddex jeer bay tiri dulliyahow aan laga dullisanayn ee sogobka ah ee la soo diray ee la soo tuuray ee ilmihiisii uu dhalay ee beerkiisa ah aan wareysanayna odhanayn maxaa dhacay iyo maxaa meesha keenay iyo maxaa ku dhacay.
Mhm. Mhm. Mhm.
War maad eegtid gacanta u duuban, war miyaadan arkayn gacanta u duuban, war miyaadan arkayn see u eeg tahay, war ma markii hooyadood ilaahay ka qaaday ee aad ciidda hoostooda marisay baa tuurtay carruurta yareereed tuurtay oo aad dadka u soo maqlaysaa aad ku durdurinaysaa.
Mhm.
Odaygu markaa islaanta dee islaanta waa islaanta hagaajisay ee saa u kala toosisay ee quruxda u yeeshay ee respecti buu u hayaa uu ka dambeeya hadalkeeda hadal ma dul saaro.
Mhm.
Islaantu lacagna way leedahayoo nin horaa qabi jiray oo islaantu garoob bay ahayd oo nin horaa qabi jiray oo ninkiibaa xoolo kaga dhintay oo islaan baabuur loo magaalada laga yaqaano weeyaan.
Waa gartay.
Marka islaanu ka hadal ku celin karay islaanu la hadli karaya maaha. Saddex suun baa laga gaadhsiiyey.
Si fiican.
Islaan miskiina hadday tahay feedh buu u daba marin lahaa.
Si fiican.
Deetana wuxuu gacantiiba saa soo war ee gacanteedii intay bahalkay ka furtay mise gacantiioo saa ii barartay saa isku qabsatay hareeraha saa uga dildilaacsan weli dhiiggii fushuuqayso dee dhiiggii ka socdo.
Heh. Haye. Lagu
Markaasay ku yiri maxaa ku dhacay? Markaasay tiri ninka xun ee adiga ee isku dayay inuu kufsado war jirkeeda saasay gacmahayga u tustay waxa sigaar loogu baktiyey war balday jirkeeda war balday sida sigaar loogu baktiyey war ma maxbuusad ba ma maxbuusad jeel ku xidhnayd oo la ciqaabayay baa marka sigaarka lagu baktiyinayay.
Laa ilaaha.
War miyaanay beerkaagii ahayn? War miyaanay dhabarkaaga ka soo go'in? War miyaadan ilaahay ka cabsanayn? War weligayba waxaan maqli jiray ragga marka islaanta hore ay furaan ama islaanta hore ka dhimato carruurta way ilaabaan way dayacaan.
My God.
Intaa dhaari waxay iga tahay oo aanan naag kuugu ahaanayn caawa iigu kaa dambaynaysaa haddaad hadda saddexda yararna ka soo kaxayn weydo. Saddexda yararna hadda haddaad ka soo kaxayn weydo intaa dhaari waxay iga tahay inaynaan guriga wada joogaynon caawna aanan naag kuugu ahaanayn oon bartaa ku kala tegin.
Mm. Maasha Allah eedo. Mhm.
Uu gacantii buu eegay maxaa aaba gacanta kugu dhuftay? Markaasaan dabada warkii uga galay iyo hebel baa igu dhuftay uu ii yeedhay gaadhigii buu igu xidhay adeega isagaa dusha ka maray gacantu saasay ii xanuunaysay intaa sigaarka isagaa igu bakbaktiin jiray eedu saasay ii dili jirtay. De waxaan noqday qof laga neefiyey.
Si fiican.
Qof laga neefiyey ayaa noqday. Odaygii cunto kuma siinaya bay tiri qadab waataad ku dhimataa inaadan dhuuntaa marinayn saacaddaa saacad ilaahay haddaanaad carruurta ii keen.
Eedo fariid ah wey, maasha Allah tabaarak. Ilaahay hadday nooshahayna ilaahay ha barakeeyo cimrigeeda iyo caafimaadkaas, hadday dhimatayna ilaa qabriga ha u nuuriyo. Haye.
Way nooshahaye. Deetana waxa dhacday een saddex gaaho bartii buu ka tegey caruurtii buu soo kaxay gurigii buu tegey. Wuxuu yidhi gabadhayda yar ee aad saan u gasheen ee aad disheen ee aad jejebiseen ee meydkeedii guriga dhex yaallo baad igu lahayd nin bay raacda.
Mhm.
Caruurtii maaday soo baxa markaa inan iyo laba hablood weeyaan.
Mhm.
Soo baxa. Markaasay maa naagta xunbaa ku soo dirtay, war ma naagta xunbaa ku soo dirtay, war nedelkiiyo war ma naagta xunbaa ku soo dirtay. Haa horaa loo yiri nin waa naagtiis, horaa loo yiri hooyadii xitaa wuu ka raaca, horaa loo yiri isla odaygii cashar bay u soo dhigtay islaanta.
Walaa eedo maamay. Mhm.
Cashar bay u soo dhigtay, caruurtii ka soo kaxaysay, gurigii buu keenay.
Ilaahay baa
Awalba islaantan iyo islaantan way isnecbaayeen oo way necbay oo may jeclayn inuu guursado. Miyay iman kartaa dee aaggayaga miyay iman kartaa?
Waay.
Arkee bay tiri aniga ha ii yimaadaan, aniga ninka xun iyo naagta dhashay bar labadooda waa ka ii yimaadaan.
Mhm.
Caruurtii rareed baa la keenay, caruurtii rareed bay u maydhay, caruurtii bay u bahalkeesay, caruurtii bay u dhaqdhaqday.
Mhm.
Jimco kasta timaha intay nafaqa noo mariso ayay xino noo marin jirtay. Markaase timaha iyagu waxay noqdeen bunni qurux badan oo dhabarka ka degay.
Maasha Allah.
Maca inanka yar inamadayadii islaanta dayiceedii markay ka yaaceen Kenya tageenoo qaxoontiyaday galeenoo saddexdiiba way dhoofeenoo Maraykan bay galeen.
Mhm. Saddexdii kale walaalaha ahaa.
Haa.
Maasha Allah.
Markaan islaantii markaan sanad la joogay oo aan kala degay oo aan iminka tamaandho toosu bislaatay noqday marka
Mhm. Bilaa taagan hadda.
oo timihii dhabarka saa iiga digeen oo gabadh qurux badan oo dayacantay dayac helay baan ahaaye, nabaradii taahashtarigii laygu baktiinayay wixii iiga baabi'een oo jidhkaygii say kareem iigu waday iyo qasil muluq iga yidhaahdeen, oo haddaan saa u dhaqaaqo inamada xaafadda iyo ragga xaafadaba saa ii daawanayaan baabuurta isjiirayso.
Ama oo madaxiina cuncun ku bilaabay. Madaxiina cuncun bilaabay.
May, weli wax cuncuna ma bilaabin weli. Waxa dhigahayga ka sii yeedhaysa ilaa iyo hooyaday maalintay gaariga ka dhacday ilaa iyo tii eedaday soo marisay ilaa wixii hadduunbaaba naxariis helay. Weli markaa aniga iguma jirto sheeko iyo waxaas.
Waaga. Mhm.
Waysaan ii dabayaacayaan islaanta. Markaa laba gaari bay lahayd oo gaari yaroo ay xaafadda ay ku socoto yaroo garinta yar ah iyo gaari weyn oo u shaqeeya.
Waaga.
Gaarigan yar markaa iyadaa kaxaysan jirtay mararka qaar oo waa la yaqaano dee waagaa dumarba gaari ma kaxayn jirin, islaan islaan ka tagtay unbaa gaari kaxaysan jirtay.
Mhm. Si fiican.
Rabadaan baa soo gelaysayoo markaasay tiri inakeen aan soo adeeganay adeegii rabadaanta eedo. Waxay iiga dhigatay saaxiib, meeshay aadaysaba way ii kaxaysan jirtay. Waxay iga dhigatay xitaa inay hooyo ii tahay oo i dhashay.
Maasha Allah.
Hooyadaa mararka qaar bay ku canaananaysaa, mararka qaar bay wax ku odhanaysaa, xitaa hooyo i dhashay inay ii tahay oo kale igama dhig.
Mhm.
Waxay iga dhigatay saaxiib inaan nahay
Maasha Allah taala. Ilaahay ku macaan.
si aan ay ii siiso kalsooni buuxda.
Mhm.
Inakeen bay tiri, rabadaan baa markaa soo gelisayoo inakeen bay tiri.
Mhm.
Adeegii baan doonaynaa rabadaanti waaye waan israacnay.
Mhm.
Markaanu israacnay oon xoogaa sii soconno ayaa waxay aragtay inankii oo lugeynaya.
Mhm. Mhm.
Markaa shirka horaan wada fadhinaa, iyadu gaariga way wadaa, ana dhinaca kalaan wadaa. Waan soo dhaafnay, markaas intay dibdib u baxday bay ku tiri waryaa hebel.
Mhm.
Markaasuu haa habar yar ii waran, ma fiicantahay, kaale bal halkan soo istaag. Markaa wuxuu soo waxay tusaysaa inaan gurigoodii ka raystay oo aan qurux badnaaday oon isbedelay ayay rabtaa inay tusto, maadaama mar hunguri la geliyo la yiri gabadha waa lagu siinayaa.
Mhm. Oh my God. My God.
Waxay rabtaa inay tusto gabadhii la yiri waa lagu siinayaa maanta inay tamaandho bislaatay qurux la soo kacday ay noqotay shacni iyo caanad ka muuqato.
Mhm. Mhm.
Aniguna waan gubanaya, waxaan maxaad waxaan uga yeedhaysaa ciilka iyo hayay diiqada hayse saasaan u gubanaya waan googo'aya.
Waaga. Waa gartay.
Daaqad daaqadii buu saa u soo istaagay. Daaqadii markuu saa u soo istaagay oo intuu saa surka uga soo rogay habaryar ii waran, fiican tahay heblaayo, ii waran, waad weynaatay maasha Allah, noomana timaatida waa dhanacday uu leeyahay oo ciil i hayo ayaa mar allaale
Mhm. Ashlakh. Mhm.
mar allaale markaan uu saa qoorta uga soo rogay ayaa waxaa igu soo dhacay maalintii gacanta uu iga jaray, haashtarigu igu baktiinayay, habeenkuu doonayay inuu i faraxumeeyo, wixii oo dhan baa saa igu soo laalaabtay.
Waa kuu sawirmeen. Hortaadaa la keenay.
Gaadhigii baan ku xidhay.
Mhm.
Gaadhigii ayaan saa u wareejiyey baan ku surku intaa surka aniga gacan bay igaga xidhay, isagu intaa surku kala soo baxay
Hee. Ah.
oo is- oo islaantii. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada, sheertana inoo sheer gareeya, hal mar sheer gareeya.
Eh. Waa korkee kaga xadhay.
1800 baad ku jirtaan, 1800 hal mar sheerta taabta bilis. Haa, korkii buu intaas ugala soo baxay korkii.
Haye. Maraayada ku dalacda adna.
Muraayadii baan ku dallacay.
Haye. U dhooji.
Muraayadii markaan ku dallacay uu naanaga furnaa, maxaa leedahay, naanaga furnaa, naanaga furtaa buu naanaga fur uu leeyahay, uu qaylinayo, indhihii casaadeen oo wejigii uu dhiig roormay ayay islaantiina gaadhigii ku dhaqaajisay.
Mm. Isagoo ku xiran.
Laa ilaaha.
Isagoo ku xidhan markaa gaadhiga xoog umay dhaqaajin, laakiin xoog markaasuu gaadhiga ula soconaya, naga taayadeena, naga taayadeena, maxaad leedihiin na.
Waa yara naqs.
Markaana cabaar islaantii waday oo aan qoslayo, anigu aan faraxsanahay ii dhan.